Qalad male wiilkaas, always qalad male. Legend, he is the legend of the legend. Legendka saxda aa sheegi jirtay oo adiga aa ka hadli jirtay gabar Cadaado waa ninkaanbo. Legendka aa sugayna anaga, legend, legendki la dhahay waaba ninkaanbo. No asi ilaa hadda qalad male wiilkan. Labada gabdhood mid uu qalad ka galay wiilkan uu dad waxaa arkaa qaladka wiilkaale, labada naag asaa isku diray labada naag. No, naftiisa waxay rabtuu sameeyey, xaqoon u leeyahay qofka. Dee aniga Malyuuna nafteeda waxay rabtaa sameyna. Ninka aniga aan ka helan guursana, ninka aniga rabaan raaca, xor aan ahay. Haddaa ninka naco waa iska fura. Aboo macaana kuma ribi, nafta waa ku diiday, dee qasab miya? Ceeb male, qofka qalad muu sameyn. Marka ninkan wax qalada ma lahan, gabadhan qaladka muu gelin, tanna qaladka muu gelin, mafahmi? Marka Mrs 10 Daysay, adigaa raqiis iska dhigay, adigaa shalay ogolaaday in lagu qariyo, adigaa ogolaaday meher xad, adigaa ogolaaday sariirta ninkan gabadha in lagu saaro, adigaa lacagtaada dhiibay 2400, adigaa waxaasoo dhan sameey. Weliba gabadha maskiinta inta wacdayaad u hanjabaysaa, caynaysaa, babaasiirkeeda, babaasiirkeeda iyo beenteeda iyo balaayitaa isku soo duwatay baa babaasiir iyo waxaa ka hadashay waa boholo. Naagta wuxuu dhahay toddoba cunug baa kasoo baxda. Naayaa, siilka naagaha hadduu hal cunug ka soo baxo iyo 15 cunug hadday kasoo baxdo waa same. Horta Soomaaliya beenta iskugu camirtiin joojiya. Weliba naagihiina meeshaan jooga beenta isku camiraysiin joojiya. Saaka waxaa arkaya mid dhehayso, wuxuu dhahay toddoba cunug baa kasoo baxdo, siilkeeda wuxuu noqday intaabuu la ekaaday. Ha, okay, Mrs Cadaado kama soo bixin miyaa ilmo? Ilmaha yaa dhalay? Jinni maa u dhalay mise operation ku dhashay? Aniga camal siilka ma dhalay miya? Haddee naagtaas toddoba cunug kasoo baxday, tanba dhowr cunugaa kasoo baxday. Hal cunug hadduu kaa soo baxay, 10 cunug hadduu kaa soo baxana same waaye. Ma fahmoosid inaad gabadha ku xadgudubtiin oo u tabaraacdiin oo ninkeedii baa dhahay ninka annaga maba ka hayna wiilka. Horta fiiri dadka nabiyada niiga buuxdo iyo dulmiga fiiri. Ma wiilkaasaa inta meel soo fadhiista mise codaa lidiin daaro uu leeyahay naagteeda toddoba cunugaa kasoo baxdo waa bohol siilkeeda, naagteeda toddoba cunugaa kasoo baxdo waa siil weynta asoo dhahay? Ma aragteen xadgudubkaa samaynaysa? Fiiri, asoo dhahaa babaasiira ku yaal, ma aragteen? Gabardi babaasiira naagta ku yaal asoo dhahay, ma aragteen? Soomaaliya gabar Cadaadoo maseersan, naag qaraartay oo la furay oo naagtiisa hor laga raacay oo qaraarsan baa noola imaaday. Babaasiira ku yaalo dhah naagtayda toddoba cunug baa kasoo baxday buu dhah siilkeyga, siilkeeda. Ayada unba naag maseersan unbaa annaga aa ka dhageysana waa la ordaysi. Gabar Cadaada waa qaraarsantaa, dalaaqadee madax laga geliyay, 10 maalinaha la qabay. Markay gabadha raadsatay iswaa waashan hob riskaa la no inaad ka dhagaysatiin maaha afkiisa. Haddaa annaga wiilkaas intaa ka maqalno social media intoo imaado sida dadkii waalwaalnaa si ka horreeyay uu dhaho naagtaan babaasiir, babaasiirka, ilaahay babaasiirku gurid gabar Cadaada oo beerka caarka goysay. Xataa hadduu babaasiirkaa jiro, gabadha maskiinta babaasiirkeeda xaa ku daba dhigay? Xaa ku daba dhigay babaasiir? Adiga waa kaa soo bixi kariyaa, balaaya kugu dhacday. Waxaas hadda ma dagaala ka raadinaysa mise xoog? Gabadhaan amul waa deerta markay fooleysa ixdi baa babaasiir ka soo baxaysa. Wallahi waa ka xumahay. Babaasiir kugu dhac oo 15 babaasiir kaa soo baxda gabar Cadaaday, Ilaahay idankiis balaaya kugu dhac. Marka sheekadan gabar Cadaada dhiiqada adaa ku jiro, babaasiir ha kugu dhacay idan alle, Ilaahay idankiisa. Alla soo dhawaada ka qurxunaayay gaal.
Haye, gabar Cadaada, marka uu ninka ku dhahay naagtayda baabasiiray qabtaa oo dabadeeda kaaga sheekeeyey fitadeeda, adiga actionka ugu horeeya niyadaada kusoo dhacday maxay tahay? Because action is the first reaction.
Hadduu dhahay
Adigana dabadaada inaa wax ka sheegaa makugu soo dhacday?
Maya, ma hadduu dhahay mase haddii been laga sheegay?
Waaba hadduu dhahay rayadaa dacaay u raadinaysa, waana maba aaminaya because ninka intuu midaay.
Walaagay, dhiigga fiiri. Ma hadduu ninkan naagtiisa babaasiir iyo boholnimo iyo balaayo ku sheegay mase hadduusan dhihin oo loo dhahoyo, waa kala qaadaynaa. Hadduu dhahay, ma hadduu dhahay ninkan uu uga sheekeeyey ayada, berrina ayada waa sugaysaa.
Boorsadeeda inay qaadateed yaa.
Berrina adi waa sugaysaa.
Naagtaas dada iga sheekaysa nabada waxba iima yaalaan haa.
Hadduusan dhihin, laakiin aniga waxay u badan tahay inuu dhihin wiilkan oo lagu nabooyo. Wallahi qalbigeyga aniga inta badan run oo ii sheegaa, ma fahmi?
Sax.
Hadduu dhahay, laakiin fiiri tan kale, fiiri mid kalan kuu sheegaa. Ninka naagtiisa inta badan wax ma ka qariyo. Horta mogtii naagtan kama qariso, runtaa fiican mogtii baa qurxunaaga inaan qarino.
Sax.
Ninka naagta isqabo hadday dad aad isku raba yihiin, waxba kalama qarsadaan, runtaa fiican.
Sax.
Hadduu ninkaa naagta uu jeclaan lahaa, uu nin jecel yahay, horta ma fureen, ma fahmi? Naagta uma fureen.
Absolutely.
Ninkaa naagta hadduu jecel yahay waa dhihi lahayna sir kastuu u sheegtay.
Laakiin inuu jeclayn caddeen waxaan ku haysanaaba 10 maalin naagta ma ku fur lahayn, naag darteed ma loo fur lahayn, mafahmi? Marka wiilkan waa lagu nabawaya babaasiirkan iyo booshaan uu sheegay siilka 17 cunugaa kasoo baxda laleeyahay. Wiilkan dushaa laga saaraya, waa lagu nabawayaa, gabartaana waa lagu dulminaya masaakiinta ah. Qoftaana mataqaanaa madax waa naflicaari, meelay ku dhimatay raadiyoosa gabar caadi waa dhimanaysa ku soco.
Malyuune oo malyuune, horta dadka inta warkaas gabadhaana inta gabar maseersan oo 10 beri inta la qabay banaa naag kale madaxeeda loo firay, banaanka lagu tuuray ee lasoo bahdila, hadalay tiri dadka qaadana anigu waaba la yaabana ilaa uu ninku soo fariisto. Xataa naagta kale waa maseersanta, waxba lagama dhegeysan karo.
Fiiri, qof qof La dagaashan sideedaba lama dhegeysto.
Lama dhegeysto.
Because Hadda social media waa aragtay, ma dad run sheegaya jiro?
May, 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 ma jiraan.
Boqolkiiba waa hal mogta abaa ma dadka waxa ahayn ay kugu caynayaan, been ay sheegayaan. Dadka hal qof lama dhegeysto, weliba naag la soo furo masaarsan lama dhegeysto.
Malyuune, waxaan la yaabay mataqaan haddaay qolaan ugu tegay iyadoo hadlaysa, waxay tiri gabar cadaad, waxay tiri naagta maxaa raadsan? Waxay tiri naagta anaa raadiyeyo u sheegayay tiri, asagaana yiri u sheeg. Sidoo ugu sheegaad? Maxaa kaala dhexey naagta? Horta qodobkaas aniga ma gelin.
Markuu Aniga uu sheegi dhahaya, isaga ma uu sheego.
Waxay tiri u sheeg naagtayda, u sheeg inaan ku qabo i dhaho. Kabacdina aniguna waa baxayo TikTokan ka dhex raadiyo, follow inay ii tahaan arkayo. Dee waxaan bir waaba ila dadkii i dhegaysan jiro, waa la hadlayo, nambarkeedan ka qaatayo, waa wacayo, hadal waxaan uga bilaabay waa soo noqday, magaaladaadaan joogaayo, ninkaagii baan guursadaa la joogaa. Maxamed baa gabadha gabar caadiysa, haa Maxamedaan guursaday. Magaalada maanta baa magaalada magaalo shaqo waaye, magaalo shaqo laga helaayo waaye, maasha Allah, soo dhawaabay tiri. Waxay tiri haa haa, magaalada maasha ani shaqo uma imaanne inaan miyaradaada ahano, adiga aan Maxamed kula guursado, aan anigu aan imid iyo Maxamed ma ila guursanay, haa soo dhawaaw. Gabadhaan waxay u malaysaa in lala kaftamaayo sida iyadoo ay noo sheegayso gabar Cadaado. Kabacdina marka anigu aan Maxamed amiiradiisii noqonaadaan kula guursanaa, inaa ugu soo dhaweysaan rabaa, waa kugu soo dhaweynaa, soo dhawaa, dhib ma lehe.
Markay umalaysaa jah.
Boy boy, sawiradiina waa ugu diray tiri, wax walbana waa u diray tiri, si fiican horta u sheekaysanay tiri. Naagtan weyntaa caqlilee waay, waa u aruursata, waa duuduubatay say sheegaysa iyada. Ani kule gabar Cadaadale warkeeda hayta kalamaba maqlinba. Kadibna waxay tiri gurigaan joogo, ninka gurigiisaan joogo, qol yar dowladda isiisaan deganaaye, gurigiisaa laakiin ku suganaay. Markaano habeenkii uu seexday, wuxuu yidhi "Ani maanta xalay oo dhan ma seexana, waa xiraan seexana." Uu yidhi waa seexda. An waxaan oo waxaan ku iri riyaa naagtiyan maanta wacay moogtahay. Markaasuu yiri, wallaahi wallaahi wubu kala badbatay intuu ku bood, wallaahi naagtaas ma taqaan, naagtaas ma taqaan, alla naagtaas ma wacda, muu sheegtay, alla waxbay ku maqan tahay. Taleefonkiisuu ku booday, waxaa wa taleefonka hadduu fiiriye wax soo wacay male, wax akhbaaray u reebtay male, buuba message uma reebin, taleefon uma soo diray. Allah waxay la aamusay adoo waxaas u sheegtay, waxay la aamusantaa wax yar ma ah. Waaba baxday tiri, laba tagsi carruurta ku qaado, aabihiisi walaalkiisa ku abdaadisay. Kadibna diyaaraday usoo raacda, waa u timid. Kadibna intay soo socotay waxay ku tiri waxaan la yaabaa kuu sheegaa, naagteyda waxay u sheeg inaan ku qabo aniga sax ila maaha.
Waa sax, sax maaha.
Bohol waayo yiri sax maaha.
Sax maaha.
Laakiin waxaa saxa inay tiri naagta guriga lahaydaa inta soo wacday waxay tiri waryaa manaaga inta guursataa gurigayga soo gelisay gabar Cadaada isuu ma yiri isay tiri kamarada igu qaba, ayadoo la joogay tiri anoo fadhiga la joogo u yiri kamarada igu qaba. Markaas wuxuu bax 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 bax, gamasaaka qaad, banaan ku bax, yaa ku arkina. Soo ii dhihi karaa ninay qaba aniga gurigaas ay keensadeen, soo ii dhihi karaa naagteyda guriga ayaa ku arkay oo banaanka aad. Markaas waxay tiri fadhiguu ku qabtay. Markaasuu mu jeedaa fadhigaaga naag ma joogto. Markaasuu qolka carruurta koowaad maaragta waxba ma joogaan, maaragta qolkii labaad carruurta waxba ma joogaan, jikada mu jeedaa, hay armaajooga makuu furaa, musqusha maku jeedaa, haa daaradda mu jeedaa, dhinaci joogan mu jeedaa. Ayadana dhaxantay taagantaa, galbasaara haysataa. Markay naagta taleefonka dhigtay
Bal ciqaabtay daaratay, ciqaabta iyadoo Norway joogto.
Daaha gadaashiisa xataa waa laga fiiriy. Waxay tiri daaha fur, daaha fur, daaha gadaashiisa ku jirtaa fur, daaha xataa laga fiiriya laga waay. Markaasoo ay yiri haye hadday dhigto taleefonka soo gal, see lagu dhahayaa qaadi, see lagu dhahaa, bahdilaadka way baa jiro. Mideeda kale saddex habeen oo ku qabay, markaad naagtiisa wacaysa u sheegaysay 7 beri kuma qaada naagta kale inay inta soo dig tiraahdo ay tiraahdo ama ayada ama aniga. Asa adiga inta taleefon horteeda lagugu soo wacay aa lagu yiri naaya may maqlaysaa gabar Cadaado, haa laba dalaaqaad ku furanta. Bahdilka weyn ma jiro. Ani hadda adaa waa dhuuma lahay, wallaahi in adeeray macaanay waa dhuuma lahay, waa dhuuma lahay, wax ma sheegeen.
Waxay naf ka raadisaan la yaabo mogta miday nafta ka raadisa.
Waxay tiri markii la dhahnaa ninkaygu wuu ku bahdilaa la yirno, intuu shahwada isaga kaa daadiyo uuna kaa danaystaa la dhaha uu ku furay. Maya, fiiriya sawir uu shuminaya, sawir daanka lagu shuminaya lasoo orday. Boqolaal sawira waxaa haynaa oo bismillaahi raxmaani raxiim nala dhex geli rabo mafahme shubis xooya nafay karaysi.
Hadda aniga hadda iyo labaduba waa qaldan yihiin, labaduba waa qaldan yihiin. Hadda gabadhan way dhibaataa haysata, toddoba caruur ay Xamar geysay. Ilhaan ninkaasa soo dhawaa inaadeer. Toddoba caruur hadda fiiriya. Waxaa la yiri waana sajiiraysa, always jiira baa macan. Ninka hadduu barto inuu bariis iyo baasta iyo canjeero beledka ka doonto, yaa cambuuladaada waa diidiyey, baxaas loo raadiyaa, ma ilaali kartid adiga. Gurigoo fadhiisaha toddobada ilmoodaa u naqahee ku tasha adigana, ama ilmiyaa kaa halaabay oo kaa
Hal midaa isweydiiyo walaalay, cunuga waay Afrika ugu dhashay naagta, waay cunuga Afrika ugu dhashay mawaalanta naagta iyada
Ayadoo uur lee baxday noo lix caruurana wadata sida la sheegayo. Marka xagga
Sababta cunuga ugu dhalaysa meesha xay tahay marka inta ugu dhali weysa wada weysa?
Abaay macaan, waxaa la yiri ilmaha dugsi quraan iyo waxaasaa noo bartaanu meesha u geeyey.
Maya, ilmaha la bartaaro, ilmaha inta geeyo oon aniga soo naqanaa inta ku dhalaa kadib aa ilmaha aadaa.
Ha, laakiin choice eed waxay isleedahay ha walaa, laakiin xagga ka diiwaan u diiwaan gashay koleba cunugaas mar walba waa u diiwaan gashay.
Maya, cunuga in lagu dhala ma ahayn xagga, waa qalad, waa qalad weyn ay samaysa naagtaas.
Horta wax badanaa horta ka qaldan, walaalay macaanay. Qofka baniaadamka waxaa la rabaa nafsadiisa inuu isaga xakameeyo oo la xisaabto naftaada, la xisaabta inta qofka la xisaabto. Gabadhaanu hadda way soo carartay, toddobadii caruura aabihiisay kusoo agdaadis, ninkii naagti waa ka furtay, gurigeeday fadhidaa. So next maxay kuu tahay? Next step maxay kuu tahay? Ma waxaad leedahay ilmiyaa iska dayacnaaba, meeshaas ha joogaan aabbi hooy la'aano, adigu ninkii baa waardii kaynaysaa ag joogaysaa? Maya, haddaa baxdo diyaaradda raacday futa xaar barata waa ninkaan naag kaloo haddana soo aroosaa see yeelat. In adeerta baaba kuu dhaantay inay kuu haysee, hadda futada xaar barataa ma joojisay, haddana mid kale guursanaa saa yeelay. Laba midba aday horta naagta weynay kaa qusay. 20 sano ninaad haysay, dhibaatadaad usoo martay waa ogaa, baahi iyo dharagba. Toddoba caruura ninaa u dhashay, sideed caruura ninaa u dhashayna inayna sahlanin waa oga, laakiin adiga lamidba waa kaa go-an tahay. Calooshaad yaa banaanka taalabaa, ilmahaagaa bariiqa xamarka u dhex daadsan. Laba mid: inaad waaweynka soo ceshato oo yararka aabihiis u dhiibato oo tiraahdo labada waaweyn waxay ii bartaan, oo iska soo ceshato labada waaweyn ood iskala joogta isaga hood lacagta biilka iyo u dirto, aab awowga u dirto, waa wax la gartay. Inaad iska baxdo, waman tawakala cala Allah fa huwa alxasbi. Ilaahay qofkuu isaga tala saartaa waxba kama halaabaane. Ninkan Ilaahay baa afar u baneeyey, addoonkiisa ma diidi, adoo addoon Ilaahay ma diidi karto. Afar baa Ilaahay u baneeyey. Inaadeer xuquuqdaada kula xisaabtan oo weliba inta Xamar tagtid oo uusigaaga shidatid, haa kun haddaa ka qaadaysa saddex ka dhig, bal horta sixir barar ku rid, haa meel uu iska keenaa waayo, ha iska daba wareegto. Yaa haddaa saddex ka qaadaysana shanta dheeb mamaan lagu filnaa soo istaag, ha ka gur, xaa kaa galaaday, ka gur lacagta naagba wuxuu ku guursaday.
Walaalay, Qurux wanaagay, nin cadcada ay og tahay cadcadka dhaqankooda may ka yeesha Xamar aaso ee intaan jooga aniga waa kuusoo biila. Naagta laftirkeeda wallahi ma buuxdo. Hadduu ninka qabiilka lagu sheegaya dadkaas waa khatar, ma ogtahay? Weliba naagaha laba joogaha waxay ka aaminsan yihiin dameero inay ka caqli badan yihiin ay aaminsan yihiin aad
Hawa gabdhahan horta waxa waala cadaantaas waa u malaynaa. Gabadhan kalaaba kaaga sii daran. Allah buu gabar cadaadoy, maxaa kugu dhac walaale? Fudaydkan maxuu yahay walaalay? Fudaydkan maxaa? Hadda waaba ninka afraad lagu yahay. Mid koobaaday guursatay, waa kala tageen, cunuga u dhashay. Miday in adeerkeeda Afrika ka doontay, Soomaal waa soo waday, waa keentay, naagaa ka qaadatay. Mid
Laba nin kalaa jirto, iga qor, laba nin kale oo nin gaal jeclay, nin abgaalaa jiro, sheekay ku nacay. Gabar Cadaad ayaanta anaa lii keena baay shay.
She's a dangerous. Yaa gabar cadaada dangerous waaye bay waa guriga gardaarigo daaqadaa taaganaa, ninkaygaa ka ilaalsanaa. Aa saa talama.
Ninkaaga ilaasha, ninkaaga ilaasha, astaqfirullah.
Norway joog baxaraa ku jirtay, weliba Norway shaqa kumala meel kasta. Soomaali waa tegay, Qaahir waa tegay, Ingiriiska mid ay kusoo guursatay hadda YouTube-ka ay ku jirtaa iyadoo dhahaysaa la yiri waryaa mashaabiysiinaysaa nikaaxeegaan kaa rabaa, waxay u fadhidaa la yiri YouTube-ka.
Maya, waxay rabtaba ha walaaqdee, laakiin in la qudbusireysto oo 10 maalin la qabo oo sariir naag leedaha lagu waso, intaas bisa aniga cil iga haaya oo lacag la'aan lagu arooso.
Wallahi cheapest way.
Ee weliba social media iskeentay, waxay social media kasoo doontaa baay, waxay u qarsan weysay.
Absolutely, aniga ciila iga qabtay. Weliba waxa waaye digsi dibigiisa iswatay naqatay gabar Cadaado.
Ninkaas sooma hadlina iyada waxaan inay soo qaada ma ahayn mogta.
Ayuuna waxaaba lagu leeyahay 2450 ay siisay ninka.
Waa midaan la yaababa, waa naag waxeeda iskugu darta lacag.
Haa, marka waxa waaye ninaad soo iibsatay waaye ninka. Mar haddaad jeebkaaga barto waxba kuma siinayo. Nin naag qabo oo toddoba caruura dhalay Ee naagtiisa Afrika u jirto ee in adeer gurigiisa guriga naagta kugu soo xareeya aan guri kuu dhigin een alaab kuu dhigin, sariir naag leedaha lagugu fuula, diracay naag leedahay lagu xiro, jikada iyada wax ku karsanaysa weelkeeda wax igu kar lagu yiri. Horta taasi guur dhaqan oo adiga gabadh.
Maanta fiiri, maanta gabadhaas gabar Cadaada hadduu ninkaas inta si sharaf leh u guursado, guri u kireysto, u sharaxdo, biilkeeda meel u saarto, si caadi u arooso, waxaan saan may ku dhici lahayn, mogtahay, iyo ceebtaan.
Lama furi lahayn, lama furi lahayn, lama furi lahayn, lama furi lahayn. Waxay dhihi lahayd in adeer maca naagta waa qabtaa, meel adigu qabtaa, edab yaalo dib u joogsay dhihi lahayd, moogtahay. Laakiin waxaa keenayso raqiiska ay noqotay, because gurigii naagay kusoo xarootay, sariirtii naagtaa lagu fuulay.
Gabar Cadaada hal meelay uga dhigtay qooq maaha, dadka qaar aa qooq dhahoyo. Gabar Cadaada waxay uga dhigtay lejan ku xumay.
Lajan waxaa la jaray idaa bas xumayse.
Nolosheedii ee lejan ku xumeynaya iyo nin soo furay. Markaasayna waxay iska dhigtay raqiis, kan madaxa la gal, mid meher ha kuu diida Afrika inta ku geey, biilka ha kuu gooyo, kan kaleeta ku dhuumo, mid naa qabo ayada dhanba jalanji. No, noloshaada jalanji lama geliyo. Hebel ku xumeyne, ninku furay adoo ku xumeynay sida noloshaada go'aan lagamaba gaarabo. Maskax degan aa noloshaada go'aan looga gaaraa.
Alla baayo.
Weligaa qof ku xumay iyo tartan iyo hebel waa aroos hees dhaha iyo waxaas lama galo haddaa rabtid dee noloshaada.
Dharaada lahayn dhaxanu kaama celiso. Sidee naag gurigeeda lagugu guursaday, gabar Cadaadadoo gabadhaa dhabankeeda dhalaalayo quruxdaa badan inaadeer adoo ah, sidee naag sariirteeda lagugu guursaday? Aniga haddii caaw Ilaahayga markaa garaab noqdo oo guriga ninkayga ka baxo, guriga aniga nin kale haddii waa guursanaa dha, sariirtaa waa bixi hale, sariir kale soo dhigahe. Ha, sariirtan out, armaajadan out, ha, guriga fadhigan out. Adeer wax soo dhigo, nin baa hor usoo dhigtay. Ah, ma nin alaab hor ugu guursada adigu guursane? Macquul ma aha, moogta. Waa inuu guriga kaa bedelaa xataa gurigaaga adoo alaabtaadii hore bixi, qashinka geyna adeer, alaab cusub waa ninkan uu soo dhigtaa, gogol cusub waa inuu firaashtaa. Maxay tahay ninaan maxaa ninaan aan sariirna dhiga karin ee qadada nikaaxa la bixi karin oo gogashiisa dhiga karin, sida adig ku guursan? Maba ku guursan karaba. Waa qodob in adiga raqiis iska dhigto, taasaa kaaga. Mideeda kale, inaadan ilmahaagii baa Qaahiro jira, Norway baa dib ugu soo noqotay, adaa lagu guursado aroos cusuba, sidee 2000 ku sii kartaa iyo 400 see ku siisay? Waa u dhiibtay bagiyaa leed, maxaa u dhigan weyse? Waa lagugu qabsay, keentaa layiri rasiid aan lacag ku shubto isaga aa ku siisay. Maxaa soo gadanay? Wiilal 20 jiro oo 25 jiri oo Norway joogo, single aho weligood guursanaa jira, kuwaas maa iibsatid? Kuwaas maa lacag kusoo jiidatid? Maxaa nin naag iyo toddoba carruur qabaa lacag u siisay? See ku sii kartaa, ugu soo jiidan kartaa lacagta? Carruurtaada maa u dirsatid? Waalidkaaga maa u dirsatid? Haye, maxaa kaa raacay? Mideeda kale, adig maa iska dhuumatid oo dhuuqdid oo tubadaada iska suratid oo guri ii gad, guri ii dhig, alaab waxaan ii gad, dahab ii gad, ilmahayga 500 ee rabaa, 200 ee rabaa, 300 ee rabaa, maa ka jiidid horta baash? Maxaa kuu gey naagta u raadsato, u wacto, u sheeg yaa? Maxaa noo ceebeynaysaa? Mareexa maraa igu dheeldheelo laba gabdhood dhexda dhigto. Wallaahi bilaa saan dhib waay, saan dhib waay.
Walaalay very midna ashraaf baa waala waa aragteen waxa ku dhacay labadaana reexa mara. Walaalay, cidda waaba usoo jeesteen dadkaani.
Aniga bes waay. Wallaahi gabdhahan walaalahee ila dhashay ee heraaba saan ceebay nugu tahay. Habar Gidir dad ad adagay ahaayeen. Habar Gidir dad ad adag, ad adag waay. Waxaan baa nin hadda kor gur gabdhaha Habar Gidir ma jilicsana, jilaafaa wax looga qaadaa, karatee adoo la ciyaars jilaafa uga qaada ee saa maxaa waay bo 2000 lala
Maya, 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 markaan qudusina wax looga qaada.
Weliba waaba waxayba sii sheeg sheegay meelahay fuulfuulay, qol waa socotaa, waa wareegaysaa, waa socotaa, waa wareegaysaa, qol walbay qabsanaynaa, bal meel fariiso. Ani waxaan ku
Waxaan dhan inay kor u tuurtay aheeday ay ka danaysato.
Yaa weliba waxaa lagu leeyahay qol walbay soo fuulay, asay leedahay maya anaa waxay mogtaa naagta, anaa saas dhahay mogta he hadda xataa inta lidiga dhamaanaya siga nin kalaa guursana, nin maya nin kalaa guursano, shan iyo lixaa la joogaa. Sug, sug, naftaada raadi, gabar Cadaadoy, naftaada raadi.
Gabar Cidaada maanta winner ay ahaan lahayd haddee ninka la wareegi lahayd, laakiin ninkana waa laga ceshtay. Walaa khasaara ku dhacay, khasaara weynaa ku dhacay, ninkii dhawaaba la ceshta bara idaa la furay.
10 beri, 10 beri guri naag ay leedahay uma qalanto wallahi inaad eertee. Wallahi 10 beri in looga soo saaro guri naag ay leedahay, sariir naag ay leedahay, banaanka lagu soo tuuro. Ilhaanay soo dhawaan, waa la yaabaya.
Ilaanay walaa waa la yaabay.
Horta Midaa idiin sheegayaa, naagtan gabar Cadaada laleeyahay horta waa naag mataqaan iska bahdilan, ma garateen?
Haa.
Labada naagoodna midda kalaa horta naag adag ah saan dareemayo, sababtay tahay ninkii gurigeeda le lagu wasay 10 beriyaa la qabay, furiinna waa loogu daray 2400na ayadaa siisa maa dhahdeen?
Haa, iyo 50, haa.
Ayada waa ninka siisay, dib bay u siisay.
Waa u dhigti kulahaa markii lagu qabtay.
Inaa lilah, wuxuu waaba wax dhintaye gabar cadaadada. Bismillah, maxay tahay waxaan baadilanaa naagahan? Horta naagahan Habargidin, wallaahi bilaa, horta waaba la yaa mid la dhuuqaayo iyadoo la keena iyo mid ayadoo kala waran iyo maxay ahayn waxa horta sharaftayba naga qaadeen balaayada.
Dumaashada ka xisho, dumaashada ka xisho.
Isag adiga magac ma sheegin, isag adiga, isag adaa dulmar.
Aniga ninaan
Naagahan horta malyuunay waxaa ogaada, wallaahi oo bilaa, gabdhaha Abgaal waa qaali, ma fahanta? Hadda annagoo garooba ah qaaliya anaa ka warnay, wallaahi bilaa, $20,000 ka badanaan ka hadloynaa, ma fahante? Waxay ta 2,400 nin loogu daraayo oo asagiyaaba lasii gadanayaaba, ka waran? War naagtan sharaf ma lahan, gabar cadaada la jano, afar nin iyo shan ninayna maraysaa miya? Xeeta naagta waaba naag hoos iyo kor ka waalatay, bismillaahi.
Lajanaa.
Jinni may qabtaa horta?
Iyo laba ka horreysay.
Malyuunay, maxay ta maanta adi falaqeen maa gasho walaalay? Waana falaqaysa Malyuun Rooble.